Oo doorashaa la qabto, doorashaa la qabto dhahaayo, doorasho waa la qabanaaho. Markii sanadkaas dhamaado doorashada way imaanaysa. Baydhaba iyaamahan rabsho, ciyaal weero inta meel lagu kuusa ka ridi la dhahay. Dad dan gaara ele oo horeyna u iibsaday waddanka oo meelahan joogjooga ah waxaas ka shaqeynaya. Koonfur Galbeed arrinteeda waa fiicanta, waa la socdaa,
Haye.
laakiin Soomaalida waxay dhibaysaa Koonfur Galbeed inay fiicnaato. Marka Ilaahay ha naga qabto.
Maxaa ku tiri Soomaalida dhibaysaa inay fiicnaato?
Way dhibaysaayo. Koonfur Galbeed 8 gobol ay ahayd, dowladda kacaanka laba gobol ka federaaleysay. Haddana Soomaaliya markii dib dowlad u noqotay lix gobol ay noqotay.
Haye.
Lixda gobol haddana mataqaanaa dad inta loo keensada waxaa la dhahay saas dhaha, kala jara. Ma kala jari karaane, baxray geliyeen. Doodeeda socoto oo saddexdaas gobol baxarka ku jiray u doodeysaa, saddex gobolna aaday usoo kortay.
Sax. Saddexda gobol.
Marka saddexda soo kortay hadda dagaal in lagu qaado la rabaa oo canaasiir meelahan taataagan lagu didiraa oanba gobolkaas matalayninba.
Saddexda gobol.
Saddexda gobol waa South Westada hadda jirto oo saddexda gobol oo Lafta Gareen ka yahay, laakiin lixda gobolba isaga le madaxweyne ka ah. Awowgeena abtirkiisa, abtirkeena iyo magaceena ku yaalla waa lix gobol, waa Webi Shabeelle iyo Webi Jubba Ilaahay baana siiyey iyo labada xuduud. Marka Baydhaba iyaamahan rabsho, ciyaal weero inta meel lagu kuusa ka ridi la dhahay. Dad dan gaara ele oo horeyna u iibsaday waddanka oo meelahan joogjooga ah waxaas ka shaqeynaya.
Mhm. Een
Taasna midaan ogolnahay ma aha, manana matalaan kuwa saas ka shaqeynayo oo meelahan taagtaagan iyo kuwa ganacsi mataqaanaa ah dalaaliinta iyo malaaliinta. South Westa waa waddanka Soomaaliya oo dhan isku haayo oo Soomaali hooyadeeda oo wax soo saarka ah. Haddoo isagoo la burburiyo meel dhisnaanaysa ma laha, waddanka oo dhan waa burburay.
Sax.
Marka Soomaalida saas uma ogo.
Waxaa jira in maalintii Jimcada ahayd Baydhabo uu dagaal ka dhacay. Ugu dambeyn maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa kuwa South West sheeganayo horta marka ugu horeyso oo Xamar joogo oo doorashaa la qabto, doorashaa la qabto dhahaayo, doorasho waa la qabanaaho. Markii sanadkaas dhamaado doorashada way imaanay. Sanadna waa wax macno leh ma aha. Sanadkaasna baarlamaanka South Westaa sameeyey. Marka haddayna baarlamaanada gobollada jirin oo sharci lahayn, aqalka sare ma jiri karaa? Aqalka sare wuxuu matala waa gobollada. Sharci sooma laha gobollada, sharcigooda ayaa ay ku xukumayaan madaxweynahooda ay ku doorteen, sida anaga madaxweynaha qaranka u dooranay ay u doorteen ayagana. Marka sharcigooda maa laga hor imaan karaa? Canaasiir meelahan taagan oon gobolkaba matelin, qaarkoodna diyaas bare ee qaarna horeyba u iibsaday waaye, manana matelaa, manana mateli doonaan. Kuwa South West u dhashan waxaan leeyahay oo gudaha joogo, inta $20 mobile lagugu shubo hooyada ha dilina, edab u joog. Raaxada aa ku jirtid ragaa rabay inay ay gubaan gobolkaas.
Banaanbaxyada maanta Muqdisho ka dhacay.
Muqdisho wax ka dhacay jokoro iyo ciyaal weero waayo, aniga waxaas lagama wareysa.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Way baaliyoobaysaa codka aad dhegaysateen waa libaaxadda. Aniga horta Sareedaa ila dhalatay. Magacan Sareeda ah marna waa dumaashiday, gabar dumaashiday Sareedaa la lahaa. Gabdhaha Sareeda la baxay khatar waay sidoodaba. Aniga midaanaa ila dhalatay. Warheedhe, ubaxa ku daadiya qofkii macnihii Sareedo ay taabanayso. Waxaan rabnaa meediyahan in Sareedo aad ubaxa ku soo daadisaan. Sareedo Maxamed Cabdalle waa halyeeyad u dhalatay Mayland una taagan qarannimada Soomaaliya, casharna u dhigtay oo beerka ka garaacday qolyaha Damul Qushaash. Sareedo anigu abaal gaaray igu leedahay. Nidaam dawliya iyadoo la doonaya in la igu shirqoolo ayay gaashaanka u duruurtay oo ka diiday. Marka sidaasi daraaddeed Sareeda ubaxa ku soo daadiya haddii aad jeceshihiin gabadhaasi Soomaalinimo iyo maylaannimo haddaad ku jeceshihiin halyeeyad Sareedo. Waan ka gudbaayaa. Waxay tidhaahday fasiraad uma baahna. Libaaxaddaasi bannaanka joogta 14aadka ah yaa dhiigga leh waanu aragnaa. War kuwaan meelaha taagtaagan iyaa xaniyaa intay inta nooga jaro Macnihii sareeda xataa maba gaaraan be, kala barkeeda ma gaaraan be. Sareedaa ka fiican be 1001 jeer maba imaga gaaraba. Gabar maxaa loo yasaayaa? Waxaan rabaa inaan eego Villa Soomaaliya. Hadda aan idinla hadlaayo shirkii hadda ayuu bilaabanayaa mar kale. Shirka meesha lagu qabanaayo waa kuu sheegayaa, meesha lagu qabtayna waa kuu sheegi, laakiin bows bay qaateen nasiino. Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Mayland, Mudane Siciid Deni madaxweynaha Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku haray. Ilaa iyo hadda way ku jireen. Laba qaybood baa lagu shiraa. Xasan Sheekh Maxamuud shirka maantay wuxuu la galay qolyaha maamul goboleedyada. Villa Soomaaliya markaad joogtid howlka shirarka qaaska ah ee qeybta koowaad ayuu la galay oo ka samaysan macnihii shubkeedu adag yahay. Shirka meeshuu ka dhacay qeybta koowaad maantay bows marka la galayna ma nasanin. Kafeega wuxuu yidhi Lafta Gareen iyo Deni baan la cabaayaa. Kor buu la aaday dabaqa qeybta labaad Villa Soomaaliya, qeybtaasuu la galay oo ka samaysan bruuf. Waa meeshii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma arkayse macnihii uu dadka kula shiri jiray qaaska ah, xabadda aan karin, meeshaasuu la galay Deni. Welibana dalabka waxaa lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa tuugtamay. Macnihii qeybta korey ku shiraayeen, hadday ka soo baxayaan shirkii hadduu bilaaban, guddoomiyaha baarlamankan hadduu ku biirayaa. Haddaba Mahad Salaad iyo tiimkiisii Xasan Sheekh Maxamuud way la soo xidhiireen oo way la hadleen. Maantay waxay ku dhaheen madaxweynow, macnihii waana canaanatay, waan u jeednaa waxaana dhex yaalla wixii gudaheenna ah hoos noogu dhig, waxaan kaa codsanaynaa, maantay ku dhahayaan, waxaan kaa codsanaynaa dadkaan hortooda nagu bahdilin, khilaafkeena dadkaan hortooda aysan ogaanin. Waa uu ka yeelay. Markii shirka uu naga dhammaado ayaan annaga isgoosgoosanaynaa, sidaasi ayay ka dalbadeen qolyaha. Laakiin haddii idaacadaha ay ka qariyeen, aniga waan jooga, anaa idiin sheegaya. Maanta waxay ilahaayeen Mahad Salaad iyo aad bay aniga ii caynaayeen, iyagoo dhahaya eelayga eelaygu dhalay beryahan ma arkaysa macnihi uu naga gaabsaday, villada waxa ka dhacaya ma oga. Haddaanba kuu sheegayaa, shirka waxa uu ka dhacay qeybta kore, dabaqa koowaad ayuu ka dhacay maantay. Maantana isla bawsaha inta lagu jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada maamul goboleed Deni iyo Lafta Gareen qeybta buruufta ka samaysan dabaqa korey macnihii oo ay ku jireen shirka. Kafeegana waxaa u geeyey madaxweynaha Soomaaliya, xaaskiisii ayaa u geysay oo macnihii ganacsina way furaysaa la yidhi, iyadaa u geysay kafeega daayey. Ma la socdaa mise waxbaa kuu dhiman? Mahad Salaadow, eelaygan eelaygu dhalay waxaa rabta akri adiga, aniga waa idin burburinaya, waa idinka raynaya insha Allahu tacaala. Tii waa laga yeelay, shirkii baa furmay. Marka shirka markuu furmay, ajandaha koowaad waxaa la isku qabtay amniga. Macnihi amnigaa laga hadlaya, lakiin shirka amnigiisiya kan dalka maana, amniga shirka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo jeediyey in amniga shirka ay sugaan ciidamada NISA uu hogaaminayo Mahad Salaad, sidaasuu soo jeediyey. Maamul goboleedyadii way diideen, gaar ahaan Siciid Cabdullaahi Deni see weeye iyo Cabdicasiis Lafta Garen. Waxay Xasan Sheekh Maxamuud ay macnihii afcad ugu sheegeen nin dembiile ah inuusan amniga shirkan sugi karin, madaxtooyadana aanu imaan karin, hadday taasi dhacdana inay ka baxayaan. Amniga waa in ay sugaan AMISOM. Adiga kaagi iyo keennaba haddii macnihii AMISOM aanay sugaynin, hadda nin walba ciidan uu wataa, ma naga awood badan tahay? Nin walba ciidankiisa madaxtooyada bannaankay taagan yihiin. Marka amnigeenna macnihii Mahad Salaad ma sugaayay dheheen, shirka amnigiisana Mahad Salaad ma sugaayo. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu biyo keenay, waa laga diiday in Mahad Salaad amniga uu sugo. Ma arkayse AMISOM ayaa amniga sugaysa. AMISOMtii oo amniga sugaysa, Mahad Salaad baa wuxuu keenay ciidamo NISA ayuu soo ururiyey. Madaxtooyadii waxaa isku qabsaday, buuqaa dhacay, taliyihii madaxtooyada iyo taliyaha amniga wixii oo dhan iyo macnihii tiimkii kale way isqabsadeen. Waxay dhaheen annagu dad aan kala naqaanaan u baahannahay, sideebaa dharcad ay usoo geli karaan madaxtooyada Soomaaliya oo annagu mas-uuliyadda soonama saarna? Dagaal dheer kadib Mahad Salaad wixii uu keenay oo dhan waa laga saaray madaxtooyada. 10 qofood oo haddana baskoolado ku hubaysan ayuu soo geliyey oo dhar cad ah. Iyagana hadda dhow ayaa hubkii laga dhigay, baskooladihii laga qaaday, bannaankaana loo saaray.
Meeshaan waxaa la yidhi ciidamada AMISOM ayaa amniga sugaysa iyo milatariga oo taliyaha madaxtooyada macnihii mas-uuliyaddeeda uu qaadayo. Horta amniga sidaasuu noqday. Laba qodob ayaa miiska saarnaa. Labada qodob ee miiska maanta la saaray, shirka weli wuu socdaa, 9-ka ayaa la isku soo noqon bay ahayd. 9-ka Soomaaliya hadda waxay dhaaftay 9 daqiiqo, hadday galayaan. Aadan Madoobana wuu ku biiraya. Shirka maanta laba qodob baa diiradda la saaray. Qodobkaasi amniga shirka marka laga reebo oo Xasan Sheekh looga guulaystay oo laga diiday in NISA ay waardiyeyso, qodobada miiska la saaray waxaa ka mid ah guud ahaan amniga dalka. Amniga dalka laga dooday, ma arkaysa macnihii security-ga dalka, Shabaab baa lala diriraa ayaa soo hoosgelaya adiga guud ahaan amniga. Qodobka labaad ee laga dooday waxaa weeye faragelinta dowladda federaalka Soomaaliyeed maamul goboleedyada. Waxaa la yidhi sharciga waa inuu kala qeexaa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada sida ay u kala shaqeeyaan una wada shaqaynayaan. Shuruucdeeda waa in la qeexaa, idaacadaha laga sheegaa, ummadda Soomaaliyeed ay ogaataa, macnihii dadka oo dhan international community ay ogyihiin. Dowladda federaalka doorkeeda waa maxay? Maamul goboleedka doorkiisa waa maxay? Dowladda federaalka xaggee ayay faragelin kartaa, haddaysa xaggaysan faragelin karin? Waa in shaqada la kala gartaa. Qodobkaas isagaa meel cad waa in la saaraa baa layidhi. Kaasi labadaasi qodobaa miiska saaran number one. Qodobada kale way badan yihiin. Wixii kaloo Xasan Sheekh Maxamuud loo haystay oo hadday tahay macnihi dagaalkii Al-Shabaab oo la siyaasadeeyey, hadday tahay dagaalkii Baydhabo lagu qaaday, hadday tahay ma arkaysa macnihii khayraadka sidii loo qaybsan lahaa, hadday tahay arrimaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed uu qabiileeyey, hadday tahay hubkii qaranka Soomaaliyeed oo u dhiibay qolo kale, hadday tahay waxaas oo dhanna isagaa gooni loogu haystaa. Walaalayaal, maanta duhurkii qadadii waa la isku dagaalay maamul goboleedyada. Qadada waxaa soo sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa qadada samaynta iska lahaa. Qadadii Villa Hargeysa laga soo diyaariyey, Villa Hargeysana macnihii waa lagu qadaynaya, waad ogtihiin. Qadadii marbaaba la diidi gaaray Xasan Sheekh Maxamuud, marbaaba qadadii hee looga kici gaaray. Sababta waxaa weeye maamul goboleedyadu waxay ku yidhaahdeen nimankan magaalada Baydhabo dabka gelinaya saaxiibow Xamar bay joogaan, wax ma ka qabanaysaa? Ilaan xalay 1dii duhur habeennimo way isdhaarsadeen intaysan kala tegin maamul goboleedyada. Kitaab bay ismarsadeen. Waxay kitaab ku mareen haddii Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhinta Lafta Gareen macnihii ma ogoli afkiisa ay ka soo baxdo in gogasha looga kaco, nin walba gobolkiisa uu ka noqdo, mar dambana hee aan lala fadhiisan, nin walbana xuduuddiisa uu xidho, isagana la rido. Sidoo kale waxay ku ballameen oy kitaab isku marsadeen haddii xitaa ay noqoto dowladda federaalka haddii state ka mid a stateyada ay soo farageliso in xitaa diyaarado ciidamo ay isugu soo qaadaan. Waxaana si gaara furka u tuurtay oo Xasan Sheekh Maxamuud sanka farta ka gelgeliyey ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe. Si gaara ayay farta uga gelgeliyeen sanka. Waxay dhaheen ma samayn kartid. Waxaana ballan ay ku galeen haddii midkeen macnihii maantay muddo kordhin laga diido ama la farageliyo aan ku fiirsanno, hal hal baa naloo siibi. Ninkan 9 qof oo isku dhex jirta weeye, sidaa awgeed macnihi ninkan waa inaan meel iska saarnaa. Horta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada xalay tole waa soo qoray, saasay ugu tashadeen, sankayna ka gelayeen. Maanta maba ka hadli kartid aa la yidhi, adiga sidaas ma ka hadli kartid, ma faragelin kartid, meel cad waa inay noqotaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo maskiin oo shirka tegey, hadda aan kula hadlaayana isagoo miskiina ayuu shirka fadhiyaa. Isagaa tuugtamay oo yidhi Daniyow adigay Lafta Gareen bal si gooni aan u faqno. Xataa waktigii bowsaha la rabay in macnihii bows la qaato oo maamul goboleedyada kale ay nasanayeen, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bowska la qaatay qeybta buruufka uu la tegey dabaqa kore ee villada ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Siciid Cabdullaahi Deni, saddexdooda keliyaa galay. Ilaahay iyo malaa'igta iyo warbaahinta SMC jaajuuskeeda ku dhex jira meesha. Haddii SMC madaxtooyadan la burburin waxba laga qaadi maayo. Haddaba walaalayaal, Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo Farkeeti iyo Shariif Xasan Sheekh Aadanna tii dheerayd baa dhex martay. Aadan Madoobe caradii ugu darnay taariikhda inta la og yahay ayuu caawa caraysan yahay, wuu xanaaqsan yahay. Muxuu ka xanaaqsan yahay Aadan Madoobe? Wuxuu ka xanaaqsan yahay cod baa loo keenay ay ku xamanayaan, ay ku caynayaan, ay ku ajaa'ifaynayaan Farkeeti iyo Shariif Xasan oo Aadan Madoobe caynaya. Codkii baa loo keenay. Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin Aadan Madoobe dulli waaye, magaalada Baydhabo markuu tegay buu lacag ka qaatay Lafta Gareen, waa la soo gatay, shaqadii aan u dirnay wuu ka noqday, calooshiis la ciyaar waaye.
Haddana annaguyuuna sii gatay, Baydhabana wuu nagu soo gatay, intana wuu nagu gatay. Dulligan dulligu dhalay waa inaan ma arkaysa wax ka qabannaa. Adiga xan noocaasa iyagoo Aadan Madoobe xamanaya, Farkeeti iyo Shariif Xasan codkiiyaa loo keenay Aadan Madoobe. Aadan Madoobe jirkiisii meeshii la siro maanta caawa dhiig ma leh. Macnihii Shariif Xasan oo xamanaya waa ogtihiin. Hadda ka horna Shariif Xasan ayaa kursiga ka tuuray Aadan Madoobe, isagoo macnihii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf intuu qaaday Jabuuti geeyey. Macnihii Shariif Sheekh Shariif iyo ay madaxweyne noqdeen, Shariif Xasan kursiguu ka ritay waad ogtihiin. Aadan Madoobe iska qulqul baa la yidhi, iska qulqul, waddada ku qulqul. Marka awalba ma aaminsanayn, haddana intaasay ugu dareen Shariif Xasan oo caytamaya ka waran, oo nimankan adiga ma macnihi malaaqyadiiba caytamaaye dhahaaya, ma arkayse nin kabatolo ah, nin tiiftolo ah, nin saas ah, dad dhahaaya weeye dadkan mucaaradka ah oo macnihii asluub iyo edeb aan lahayn, keliya in la iska edbiyo u baahan. Aadan Madoobay caayeen, Aadan Madoobay xanteen, laakiin waa loo geeyey clipkii isagoo macnihii iyagoo xamanayo oo caynaya. Maba iisoo gelayaan kuwan. Marka walaalayaal, xaajada meeshaasay maraysaa. Mahad Salaad caawuu rabaa shirka markuu hadda sidaan u bilowda, uuba bilowday, inuu soo galo villaduu doonaya. Ninkii la dhahayay marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, Ilhaan baa maanta u timaaday, warqaday u keentay. Warqaday u keentay aniga ma ogi wax ku dhigan, laakiin waa soo ogaan karnaa haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Ilhaan gabadhii Raxaweyn ee laga dhacay Raxaweyn oo hadda macnihii majeerteenowday see weeye noqotay. Ya awalba garow uma socnon, waa kuu sheegay, dhin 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 dhin, meeshaan le usoo socotay mamadashaan in maamul goboleedeed ay kula shir shaqa loo soo dhiibay. Alxaasil shaqadii loo soo dhiibay waraqad bay u dhiibtay maantay, isla markaana way ka noqotay. Xalayna xalanay seexatay, safiirka Maraykankay la joogtay Damujidiid xalay dheen kaalay madaxtooyada, way ka diiday. Waxay tiri dugaag aniga u tegi maayo. Saa awgeed marka macnihii warqadaasina way u keentay. Mahad Salaad baa wuxuu dalbaday in Ilhaan uu la kulmo gabadhii Raxweyn ee Maraykanowday oo haddana see weeye noqotay. Ilhaan inay la kulanto Mahad Salaad way ka diiday. Waxay tiri ma kula kulmayo adiga, ma kula kulmayo, af buuxay ku tiri Ilhaan, way ka diiday. Marka walaalayaal, xaajada meeshaasay maraysaa. Sheekada waxaa weeye hadha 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 hadha. Magaalada Baydhabo baarlamanka maanta wuu shiray, annagaa ku darnay dhan, yaa noo diidi karaa? Waa yahay Lafta Gareenna waa uu joogayaa, qarannimadeennana waa ilaashanaynaa. Dowladda federaalkana faraha naga qaado, haddaysan naga qaadinna waxaa weeye xeer iyo sharci iyo gacanba waa isaga dhicinaynaa. Haddaba magaalada Baydhabo hub fara badan baa lagu qabtay gurigii hee Farketi. Gurigan horta sidiisaba koobi wuxuu ahaa kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maantana naagihii Hiraab intay meel soo istaageen bay waxay lahaayeen Lafta Gareen yaan lala fadhiisanin, shirka yuusan ka qayb gelin, gacanku dhiigla weeye, daduu laayay, guriga waa dhadhadhadha, yuusan ka qayb gelin. Maxay tahay? Already uuba ka qayb galay shirka. Macnihii waxay soo riixayeen shirka yuusan ka qayb, wuuba ka qayb galaybe. Maxay tahay ka qaybgal kaloo aad sugaysa? Wuuba fadhiyaabe. Brobaganday soo geliyeen shalay, Lafta Gareen oo Xamar lagu xidhay, Lafta Gareen oo sidaa la aakhiradooday gateen. Maantana Xasan Sheekh Maxamuudow na soo gaar, Xasan Sheekh Maxamuudow waa tabcaan, naxnu tabcaaniin, annagu waa baaba'nay, waxay dhigaayeen waad ujeeday. Haddaba sareedaa u dhammaysay, waxay tiri ciyaal weero ayaa soo weeraray Baydhabo. Annagu waxaan leenahay marka odayaal weero waay kuwaan. Haddii Baydhabo ay u direen ciyaal weeradii Xamar ay ku aas-aaseen Damulqushaash, kuwaana waxaa weeye odayaal weero waaye. Wax lagala tashanayo deegaankaasna ma jiro, caanana looma shubi maayo, Digil iyo Miriflena daamirkuu marinaya cidda qarannimadooda kusoo xadgudubta. Haddaba magaalada Baydhabo gurigii horta gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur koobigiisii nimankii meeshaan soo istaagay naagii Hiraab waxay la baxeen markay shirka jaraa'id qabanayeen annagoo ah Midoogii Musharaxiinta. War dhegihiinu ma maqlaan ummadda Soomaaliyeed ay Midoogii Musharaxiinta dowladdii horaa lagu dumiyey. Midoog Musharaxiin ummad Soomaaliyeed maba dhegaysan kartaba. Midoogii Musharaxiinta annagoo ah, haddana isla iyagii waaye, annagoo ah samata bixinta, annagoo ah midnimada, annagoo ah badbaadada Koonfur Galbeed, annagoo ah ma arkaysa naagihii Hiraab, intaasay isku dareen. War nimanku tiro badna, fara badna, qolalay ku jiraan, musqulahay dhaqaan, musqulihii Hawiyay dhaqaan. Markaasay kuleeyihiin annagoo ah samata bixinta, annagoo ah badbaado qaran, annagoo ah midnimo qaran, annagoo ah midooda musharaxiinta, annagoo ah kuwii 90 90-ka euro Ingiriiska iyo Yurub looga lahaa oo iska soo dhiibi waayey oo soo cararay, carruurta iyo xaasaska soo dayacay. Saasay meesha la soo taagan yihiin. Marka isku soo wada duub, horta nimankaasi Gurigii Baydhabo hubaa lagu qabtay. Hubka waxaa lagu qabtay guriga la leeyahay guri nin shaksi leeyahay la weeraray. Bal fiiri, hubaa lagu qabtay. Yaa u baneeyey hubka intaasi leeg? 10 BKM lagu qabtay, ama qoriga dabajeexa loo yaqaan. 10-ka BKM, fiiriya, 10-ka BKM ee lagu qabtay, laba waxaa iska lahaa Farketi, saddex waxaa iska lahaa Mukhtaar Robow, wasiirka diinta iyo uqaafta, shanna waxaa iska lahaa Xasan Cali Khayre, iyo hub kaloo tiro badan oo Baydhabo lagu geliyey. Macnihii qaybna wuxuu ka soo diray Bakool Mukhtaar Robow, qaybna waxaa weeye magaalada Muqdisho baabuurta raashiinka Muqdisho ka qaada iyo bagaashka hoos inta loo dhigaa sidaa lagu geliyey. War heedha, guri baa sheegaysaa Nebi Maxamed masaajid buu gubay hadda ka hor. Macnihii runta in loo sheego waayo, ma ogtahay garanuugtan yacda in runta loo sheego waayo. Nebiga masaajid Ilaahay ma gubi karta adiga? Nebi Maxamed baa masaajid laga ag dhistay agtiisa, munaafiqiinta ay ka ag dhisteen, sida culimada aan ka dhegaysanay. Masaajidkan Ilaahay dartiisa looma dhisin e nebiga in lagu lugooyo iyo dacwadiisa iyo diinta Islaamka in lagula dagaalamaa loo dhisay. Nebiga wuxuu yidhi masaajidkaasi hala gubo, saxaabadiisu u diray, waana la gubay. Maxaa loo gubay masaajid Ilaahay? Waayo diintaa loogu soo gambanaya in diinta lagu burburiyo rasuulka macnihii iyo dadka muslimiinta dabka la geliyo. Gurigan marka wuxuu ahaa, maxaa guryo badanaa Baydhabo ku yaal, 5 milyanaa ku nool, intaasoo guri, maxaa guri walba loo aadi waayey? Midda kale, guri shaksiga leeyahay oo macnihii 9 saacadood lagu dagaalami karo intuu yaallaa, ma shaksibaa mise waxaa weeye fawdo iyo jabhad waaye? Jabhad waaye. Dowladnimada iyo sharcinimada waa inay shaqaysaa, fawdo ma shaqaynayso. Qofka haddii Nebi Maxamed uu raaci waayana cadaab buu tagaaya. Rasuulka wuxuu yidhi saddex qofood oo ummadayda hadday meel wada joogto waa inay kala dambayn leedahay. Fiiri, xataa qoysaska dadka muslimka ah kala dambayn baa loo sameeyey. Aabbaha, hooyada, aayad baa kusoo degtay, arriciyaad waad ogtihiin, caruurta, saasaa macnihi Ilaahay structureka nolosha saasuu macnihi samada uu nooga soo dejiyey. Marka haddii saddex qofood meel ay joogto la yidhi waa inaad madaxweyne imaam yeelataan, maxaad moodaa? Maxaad moodaa ummad dhan oo malaayiin ah, qowmiyad ah, hoggaanba aan lahayn oo iska yacda ah, garanuugta yacdaa ma shaqaynaysaa? Waa maya. Adduunka gaal iyo islaam sharci buu ku kala dhaqmaa. Marka waxay doonayeen in ma arkaysa beenbeen kii niikinayay Ingiriis ka yimaaday, masaajidkii soo gatay oo macnihii kitaabka xooray, magaca dowladnimada watay, intuu 600,000 ka soo qaatay bay ku adeeganayeen. Jooga, anaa la hadlaya, jooga. Marka dambe inuu madaxtooyada soo geliyo. Sheekooyinkaasi waa laysku fahmay. Sirdoonkii waa uu dheeraaday, Raxweyn qadiyadeedu way fogaatay. Farkeetina ma arkaysa macnihii qabiil laguma difaaci karo oo ilma adeertiisii ayaaba taagan, daalim waaye. Ha cadowga hadduu noo soo horseedo annagana la dhaafi maayo, isagana la dhaafi maayo. Shalayba saasay ahayd Salballaar kuwii soo kaxeeyey iyo annagaba nalama dhaafin. Shariif Xasan la kadaalika, wadaadkan garka weyn la kadaalika, dantoodu garan maayaan. Marka walaalayaal, horta macnihii sidaasay noqdeen. Ninkii Mukhtaar Robow ahaa gadaal buu ka soo qooyey, naclad baa ku degtay, inkaar baa ku dhacday. Ilaahay wuxuu ku soo salliday macnihii in dadkiisi uu baabi'iyo. Ninka 4 sano oo kaamil ah qadiyadii Digil iyo Mirifla xambaarsanaa oo macnihii meel walba looga dagaalamayey oo macnihii qaarkii dad ay u dhinteen oo ma arkayse dadkii u halgamayay u dakanoobay, maantay Xamar aan socon karin uu soo buriyey oo macnihii qabiiliiste uu noqday. Mukhtaar Robowgii waxaa Ilaahay ku soo celiyey dadkiisuu Ilaahay ku soo celiyey. Nebi Maxamed ninkii kaatibkiisii ahaa, wax lala yaabana maahan. Nebi Maxamed ninkii kaatibka Qur-aanka u qoraayey yaa ayaa ridoobay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaatama alambiyaa, kii kitaabka u qoraayey yaa ayaa ridoobay. Marka Mukhtaar Robow maanta inuu usoo qalab qaato inuu maatidii oo macnihii 1 milyan ka badan qaxooti Baydhabo joogta, hareeraha Shabaabkii shalay uu abuuray macnihii ay ka hareereeyeen oo qoorta laga goynaayo, hadduu rabo inuu laayo uu baabi'iyo, waxaan dhihi karnaa qadiyadda Digil iyo Miriflow uu ka ridoobay. Asaxaanna male, waxaa weeye daalim weeye, daalimka kan ugu weyn waaye, aamusan oo doonaya in ma arkayse macnihii seediyaashiisa uu u shaqeeyo. Haddii naaga Hawiyaha aa qabtid, walaalow, annaga ammaanna sii. Hal naag oo Raxweyn aan kugu ognahay iyo mid hadda aan kuu guurinay. Haddii macnihii aad doonaysid, Xasan Daahir Aweys baad ardadiis ah ka mid ahayd. Xasan Daahirna Shabeellada Hoose dadka biyaha ka iibinayuu ahaa. Hubkii Xasan Daahir adaa badbaadiyey markii Shabaab ay dhaheen Xisbul Islaam caamul jameeca annagaa hubka la wareegayna. 20 baabuur oo Raxweyn baa intaa soo qaadatay ceelasha ah ku daadisay, hubkii adaa u badbaadiyey.
Shabaab markay dheheen Xasan Daahir macnihii iyo Habargidir meel baan saaraynaa Shabeellada Hoose, dadkan biyaha webiga ka iibinaya, ninka Xasan Daahir badbaadiyey ee habeenkii Macalin Burhaan iyo la dilaayay, adigaa doon soo saaray, adigaa ka badbaadiyey Shabaab kale ee cunuq ama dhuunta goyn lahaa. Adiga ayaa ma arkaysaa arday u ah, adiga a macnihii askari u ahaa, adigaana shalay dowladdii Cabdillahi Yusuf markay Baydhabo joogtay oo macnihi dowladnimada lixda gobol aan gacanta ku haynay, yaa adiga ayaa macnihii Baydhabo qabsaday, adiga ayaa Raxaweyn qabiil walba hubka ka dhigay, adiga ayaa 500 oo technica Raxaweyn goormee la xaniyaa xaniyaa laga saaray, adigaa hadha hadhaa ka dhigay Raxaweyn, adigaa hodho hodho ka dhigay, adigaa macnihii bartaa dhigay, adigaa horseeday in beeraha maanta madax iyo madaxgooyo zakawaad la yidhaahdo, adiga ayaa macnihii gabdhihii Raxaweyn in la fuulfuulo oo soo dhiiba la yidhahdo adigaa horseeday. Mukhtaar Robow, mujrimul cali cadiim baa tahay, waana lagu arkay, waa laisku kaa qabanay. Shalay markaan ku difaacaynay, waxaan ku difaacaynay Digil iyo Miriflanimo. Khudbaddii uu ku qoray Nuuraani oo beenta aa ka sheegtay baa dadka ku sirtay. Khudbaddaas adigu ma qorin, rabitaankaagana ma ahayn. Koonfur kulman baa annagaa le markaa lahayd. Ninkii kuu qoray waxaa weeye 30 beri kahor buu Baydhabo ka soo tegey oo qabiilnima meesha macnihii looga soo buriyey kuwa hoostaada jooga. Haddana macnihii beelbeel baa wadaa, qabiil qabiil baa wadaa. Waryaha, dadku waa walaalo, dadku waa ehel, dadku waa isleeyihiin. Shalay Digil iyo Miriflinimaa lagugu halgamaayey. Waryaha, dabaadigii shalay intaas aa baabi'isay oo macnihii eberka aa ka dhigtay, haddii aad baabi'iso macnihii makaa yeelayna annaga, macnihii taasi makaa akhrisanayno. Waddadii shalay annagaa taagan, adigaa waddadii ka lexday oo ridoobay oo murtad noqday. Qadiyadda Digil iyo Mirifle oo aad macnihii jaranjarta ku soo fuushay, murtadul cadiim baa noqotay. Markaasaa ciidamo intaa soo kaxaysaad keentay Leega iyo Aqbari Weyne. Gaal jecelkii dilaayay maxaad uga celin weyday? Leega iyo Aqbari Weyne intaa keentay baa hadda ma arkaysa macnihii aad rabtay in Baydhabo aad ku duushid, oo ma arkaysa hadda macnihii ciidamada daraad dhegtaa dhiigga loo daray, idaacadaha ma sheegaan oo waxaa weeye waa la baabi'iyey. Isla Al-Shabaabkii macnihii duurka ku jiray saaxiibadaada qaybo ka mida kaa soo horjeeday ayaa baabi'iyey. Kaa akhrisan mayno, beekay amyadaadaa gacanta lagu hayaa. Shariif Xasan iyo Farkeeti awood ay dagaal ku abaabulaan ma lahayn, adigaa abaabulay, adigaa military ahaa. Adeer, haddii Lafta Gareen shalatole kabaha aan la dulmarnay markii daaqadda laga soo geliyey, adiga macnihii shiiq waaye iyo garuu leeyahay kaagama xishoonayno. Qadiyadaan fiirinaynay, adiga shalay qadiyadaan kugu raacnay, Lafta Gareen qadiyadaan ku diidnay. Now haddii aad tiri Abgaal baan ahay, haddii aad tiri Hawiyaan ahay, haddii aad tiri badbaado qaran baad dadka badbaadisay, badbaado qurun iyo qadmuun dalkan ma badbaadinine. Yaa macnihii godkay geliyeen, lagaana akhrisan maayo, mana gedmaysid. Araadil baa tahay Mukhtaar Robow, qashin baa tahay, akhasunaas baa tahay. Dad hadduu xun yahay adaa ugu xun. Ma haddii maatidii iyo macnihii ilmihii mandheerta oo dhabta lagu siday Baydhabo maantay aad ma arkayse aad u soo dhaqaaqday inaad macnihii beka ama aa u qaadatid dhadhadhadhadh Baydhabo aad ka siisid. Saaxiibow Kismaayo aadno, saaxiibow Marka aadno, saaxiibow macnihi isbaaraystayaasha la dagaalno, lama dagaalami kartid. Dhallinyaradii kuusoo halgantay, Ruun Cali Guduudow oo daraaddaa loo dili gaaray, fiiriya, oo 4 sano Baydhabo macnihi maana arlaadi iyadoo uurle loo xiray oo kommentiyada xataa ay qori waayeen dhallinyarada daraadda qadiyadda ay kugu raaceen daraadda, Aadan Malabow iyo raggii ragga ahaa 14aad maanta la dilaayo oo macnihi meel aan mari karin wejiyadooda gubay. War annaga qurbaanba joognaaye oo macnihii kuu rafaaday, albaabadaa ka soo xiratay intay guriga kugu tageen. Ha waxaa noqotay nin liisaanaa noqotay. Liisaanna macnihii ma aadan ahayn, dadkaana kuguma raacin qabiilnimo. Liisaan waa dad walaaleheena, laakiin adiga qadiyad Digil iyo Mirifle adoo xambaarsan inaad beel aad noqotid, ya oo macnihii oo dabada macnihii aad la geshid today beel oo aad tiraa reer beel hebelaan nahay, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Maantana liisaan iyo hariin adiga iskuma diri kartid, eelaay iyo liisaan iskuma diri kartid, boqol hore iyo hariin iskuma diri kartid. Annagaa inta taagan, adduunyada way horu martay, waa kaa diidnay. Farkeetiyow iskuma diri kartid boqol hore. Si kale haddaan u dhigo, boqol horaha iyo hariinka waa hal odayaa dhalay, maba isku diri kartide. Waa kaa diidnay, diidnay haddaan nahay dhallinyarada soo jiida, diidnay, diidnay. No boqol horo, no hariin, no eelaay, no liisaan, no jiroon, no ma arkaysa geelida, no, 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 no. Araadil baa tihiin, jikada Hawiye ku jira, qashin baa tihiin. Haddii qabiilka aad rabtaan inaad ku awrkacsataanna, mataalkiini baarlamankay ku jiraan, dadkiina ku daba fariista, kuraas u raadsada. Kursi doon baa tihiin, qarandoon ma tihiin. Kursigana waxaa loo raadsada si xalaal ah, laakiin macnihii dadkaygaan u baabi'in anoo u shaqaynaya. Hee, naagihii annaga aan qabnay Ya macnihii reerahooda oo 30 sano isbaarada noo dhiganaya, that doesn't work. Marka sidaasi awgeed waa in aan qalcaddan ka baxnaa haddaan nahay malaayiinta Mayland. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, qalcaddan muddo fara badan baana lagu celceliyey, muddo fara badan ayaa macnihii qalcaddan aan ku noqnoqonnay. Reer hebel, reer hebel, intuu siyaasi dan leh macnihii kursi isagoo doonaya reer hebel, reer hebel, reer hebel, macnihii maayafuulka aan isugu burbursannay. Ma ogolin, ma ogolin. Maantay waxaan ku faraxsanahay qadka waxaa noogu jirta fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga u dhashay, Sharma Boy, hooyadiisii macaanayd dhashay. Oo Sharma Boy aabihiisu waa see weeye, hooyadiisana waxaa weeye Raxweyn, annagu naas naga nugay, waa macnihii laandheero weeye. Marna waa maxaa aabihiisi, hooyadiisana waa may, hooyada federaalka iyo aabbaha federaalka. Shamso Maxamed Nuur ayaa qadka inoogu jidha. Iyadaan doonayaa in ma arkayso horta ummadda Soomaaliyeed caawa aan hor keenno Sharma Boy hooyadiisii. Shamsoy, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum calaamina.
Wacalaykum salaam. Shamsoy, telefoonka dhegtaada u dhawoy, aad baa lagu xiisaynayaa. Hooyadii Sharma Boy, fanaankii caanka ahayd baa tahay oo shanta Soomaali laga yaqaan shanta qaaradood. Horta waxaa farxad u ah ummadda Soomaaliyeed in stuudiyaha SMC codkaagu markii ugu horreysay ay ka maqlaan adigoo ah hooyo sharaf leh. Soo dhowow.
Maasha Allah, maasha Allah, waa soo dhowahay. Waa ku salaamay, waa ku salaamay macali aadana, waa ku salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Inta samaha jecel waan salaamayaa, inta aan samaha jeclayn oo xumaanta jecelna waxaan leeyahay Ilaahay soo hadiyeeyo. Marka koowaad waxaa runtii aan ka aamusi waayo.
Shamsoy, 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 aad aad u mahadsan tahay walaashay. Horta marka ugu horreysa ummadda isu sheeg, telefoonka dhegta aad u saaro, codkaaga nadiif ha noqdee. Haddaan kula kaftamo, Sharma Boy codkiisii ayaad leedahay baa la moodaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ninkaas waan ii egyahay. Aniga waxaa Maxamed Nuur, Cabdinaasir Maxamed anigaa dhalay oo
Aad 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 iyo aad. Wax yaraan ku saxo, telefoonka haddii dhege ay kugu jiraan iska saar, haddii sameecad ah kaadla iska saar, dhegta caadi u saaro, codka nadiifuu noo soo gaaraa, dad badanaa codkaaga danaynaya. Haddaan kula kaftamo marka, Sharma Boy markuu hadlaayo aniga aqoon uma aanan lahayn, macnihii codkaaga qofkii dhegaysta iyo codkiisi markuu hadlaayo isku mid waaye. Horta ma arkaysa maamadii Sharma Boy, maadaama aad tahay inaad Digil iyo Mirifle tahay, ummadda u caddaybal.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka. Aniga naag waxaan ahay Digil Mirif ah. Digil Mirif dad kala soocan maa, waa wiil iyo aabihiisa waaye. Soomaali dhammaantooda waa i yaqaanaan. Maasha Allah, aada ugu faraxsanahay. Soomaali aan aqoonin ma laha shanta Soomaaliya. Dhammaantood waa salaamayaa. Macal aadan oo caawa meeshaan waxaan u soo galay dhibaatada lagu haayo dadka dega Mayland, Digil iyo Mirif. Mid hadda soo bilaabatayna ma aha, mid muddo socotay waaye arrintan. Waxaan leeyahay mid intaa laga qarsan kara ma ahan. Dhacdadii hadda ugu dambeysay ee ka dhacday gobolka Baay, aniga qariib maba dhihi kariba ninka la leeyahay Shaydaan Sakiin weligiis ayuu cadow ku ahaa. Teeda kale wuxuu soo adeegsaday Farkeeti. Aad ayaa oga xumaaday adeerkay Farkeeti inuu soo adeegsado.
Waaya Shamsoy, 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 codkaa xoogoo naga daciifa, telefoonka dhegta saaro. Shariif Xasan oo Digil iyo Mirifle ah iyo Farkeeti oo Digil iyo Mirifle, labada waa walaalaheena. Haddana haddii la yidhahdo maanta Farkeeti ilma adeer baaba tihiinba, marka seed u aragtaa macnihii in gurigiisa ciidan uu ku xareeyo Baydhabo ma arkaysa lagu weeraro?
Arrintaas aada oga xumaaday, arrintaas aad oo weyn ayaa oga xumaaday. Wixii dhacay waa dhaceen. Adeerkay hadduu imaqlaayo codkay inuu gaaraan jeclahay inuu maanta uu cadow uu noo soo hogaamiyo mid aan ka filanayno ma aha. Isagaa sheegaysaa xataa beesha aan ka soo
Waayo, codkaa laga sheeganaya waa kugu soo celinaya Shamso, waa kugu soo celinaya codka. Shamsoy, codka macnihii telefoonka u dhowow. Shamso waa hooyada Sharma Boy. Sharma Boy aabihiisu waa see weeye, hooyadiisana waa Digil iyo Mirifle. Gabadhaasi Farkeeti baa adeer u ah.
Shamsoy, mana maqlaysaa? Telefoonka dhegta saaro, xoogoo codkay ka sheegteen dadka si ay si fiican kugu maqlaan. Mana maqlay hadda?
Si fiican waa ku maqlaaya, idink may maqlaysaan?
Saas ku soco, ha iska bedelin. Haye, hadal.
Waxa waaye dhacdadii hadda waa aadan oga xumahay. Farkeet waa adeerkay. Waxa waaye dhibaatadii isaga uu geystay aad ayaa oga xumaa, mid aan filinayo ma ahayn. Gobolka oo maanta Ilaahay u soo celiyey nasteexo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, oo aan aad ugu faraxsannahay xilka uu noo haayo, inuu weli noo sii haayo aan rajaynay inuu dhibaatadaas uu noo fursheeyo inaan ka filinayno ma aha. Waxaan leeyahay Digil Mirif, Digil Mirif lo, waxaan leeyahay fadhigeema yaalo, wax idiin dhiman male. Markay gabagabadiisa taagan yahay, waxa waaye xabad hadday ku dilin aadan jihaad adoo ku jiro aadan dhimanin gurigaaga.
Aad aad iyo aad.
Digil Mirif waxaan leeyahay gurigiina difaacda, fadhiga ka kaca, fadhi ma u yaalo. Soomaali wax kale iskuma haysato, dhulkan Digil Mirif baa la isku haystaa.
Waaya Shamsoy, ugu dambayntii macnihii telefoonka usii dhawow wax yar, haddaan ka faa'iidaysano, ma arkayse macnihii waanada dadka iyo siyaasiyiinta waad u gudbisay. Marka ummadda Soomaaliyeed, maadaama hooyadii fanaankii Sharma Boy ee caanka ahayd aad tahay, SMC caawa aad marti ku tahay, maxaad ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagi lahayd maadaama ay kugu faraxsan yihiin in codkaaga ay maqlaan?
Horta ummad Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantooda waa salaaman tihiin. Salaan kadib, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nabadna siiyo oo dhibaatooyinkan dalka ka socdo inuu Ilaahay naga soo afjaro oo Ilaahay nabad noogu bedelo. Soomaali weyn waxay wax walba waa u jeedaan Digil Mirif in laga jarjaran yahay oo lagu soo xadgudbay. Maantana maa, shalayna ma aha in ay arrintaas wayna arkayaan siyaasi, culimo udiin, dhammaantooda. Wixii meesha ka dhaca waxa u horseed ah raggan dowladda federaalka sheeganayo madaxda u ah, ina ayaga horseed ay u yihiin dhibaatada meesha ka dhacdana ayaga madaxooda ay tahay.
Waaya adeer Maxamed Aadan Farkeeti gurigaygii baa lagu duulay dhahaaya, ciidamana ku ururiyey, fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Adeerkay waxaan leeyahay midda way ka aqbaatay, way ka aqbacday, waan ka xumahay adeer, waan ka xumahay adeer, aadaan oga xumahay maanta inaad dhabarka naga jebisid oo cadow aad noo soo hogaamisid adeer, ayaan oga xumahay. Middan way ka albaxday, ka fiirsaa leeyahay adeer. Wax allaale wixii meesha ka dhacayna maanta adigaa madaxa alla kaaga shubayaa. Wiilasha ha naga dhamaynin, wiilasha ha naga dhamaynin. Adiga haddaadan rajo iska lahayn adeer macaane, wiilasha ha naga dhamaynin. Adeerkayaa tahay, ina Maxamed Nuura ahay. Waxa waaye waxaan leeyahay adeerow macaane, dhibaatadan aad noo horseedaysid dhibaato in lagu filan waana soo gaartay, salbalaar hana soo gaarsiiso, xukuumadihii hore hana soo gaarsiiyeen. Siyaasiyiinta Digil Mirif ku foorara inuu ku soo jeediyo aad baan oga xumahay. Fadhiga baarlamaankana waa la hadlayaa. Sheekh Aadan Madoobe waxaan leeyahay kursigaa ku fadhidid Digil iyo Mirif ugu fadhidaa Soomaali ka sukow, naga adkee dhinacaaga, dulduleelo dhinacaaga isnaga yeelan baan leeyahay. Madaxweynaheena sharafta leh, dowladda suuban nagu hogaaminayo Cabdicasiis Lafta Gareen, halkaana ka salaamaya salaadeeda hadduu maqlaayo. Waxaan leeyahay guul, guul, guul. 10 sano hadda kadib ah kursiga isagaa noogu fadhinayo ilaa cadowgaan iska xoreyno.
Waaya Shamsoy, ugu dambayntii, maadaama marar fara badan dhabarka Digil Mirifle uu iska jebiyey oo qaarkeen Hawiye iyo Daarood ay soo adeegsan jireen oo sidaa naloo baabi'iyey, tookadanma waxaan leedahay hadda waa soo kacnay, jab damba uma noqonno in kuwa annagaa walaaleheen naloo soo adeegsado. Marka qof walba oo Digil Mirifle ah hadduu walaalkan yahay, macnihii xataa lasoo adeegsado ama walaasheenna, cadow intuuna wada qabsan lahaa ha laga hortaga, ma dhihi lahay?
Si fiican dadka u dhashay Digil iyo Mirif, dhacdooyinkii foosha xumaa ee Digil iyo Mirif loo geystay 91-dii iyo wixii ka horreeyeyba kasoo bilow, dadka aan arkaynin oon u muuqanin, haddii ay isku dayaan inay xukuumadeena iyo gobolkeena qalqal ay geliyaan, gacan bir ayaa la isaga dhigaa, waa la iska qabanaya. Haddii maanta aniga uu ila dhashayna waa la iska qabanayaa. Waxaan leeyahay fadhi dambe idinma harin, gabarna yayse idinka harinaa leeyahay. Digil Mirifow, xukun iyo fadhi iyo dhul nabada Ilaahay waa idin siiyey. Gacmaha isqabsada, Iska difaacaan leeyahay huwantaan la magac baxday cayaal weerada. Waxaan leeyahay gacan bira isaga qabta.
Sareeda waxay tiri ciyaal weeraana soo weerartay, waana iska soo raacdaynay. Hadalkeeda maxaa kaaga baxay?
Maasha Allah, waa runteeda, waa cayaal weero. Waayo qof weyn oo waxgarad ah oo islaamnimo sheeganayo oo diin islaam haysto oo iimaan leh kuma duulaayo qof kaloo muslim ah, ma ku duulaayo. Dad xoraysan oo sharaf u nool haddaad aragtid, waa gobonnimo loo soo dhintay waaye. Waxa nagu soo duulay annaga waa cayaal weero, waa mooryaan, waa dad alle ka furtay in la iska dhiciyo. Markani waxa waaye kama dambaystii waaye, fiinaaliya sheekada taagan tahay. Digil iyo Mirfa waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, huwanta ay soo bahaysato cayaal weerada iska dhaxshaan leeyahay. Waa iska dhici kartaan, iska dhaxsha. Wax idinka oo ka awood badan Digil iyo Mirfa Soomaali maba ku noolaba.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Stuudiyaha waxaa marti inoogu ahaa hooyo ama maamo Shamse Maxamed Nuur oo u dhalatay qowmiyadda Mayland, Digil iyo Mirifle, isla markaana ah hooyada dhashay fanaanka weyn ee caanka ah Sharma Boy oo ummadda Soomaaliyeed siiba dhallinyarada aad u taqaan. Ani marka meelahan la burbursanayo Sharma Boy waxaa la ii sheegi jiray in hooyadiisu ay tahay Digil iyo Mirifle, laakiin ma aanan ogeyn, aqoon uma aanan lahayn. Laakiin maantay waan ishelnay. Shamso hooyadiisii codkeeda 100% codkiisii way isleeyihiin, muuqaalkeeda ma aanan arag. Sharaf iyo karaamay leedahay, isla markaasna macnihii qadiyad bay leedahay oo waa qof dhiig leh. Waxaan soo qaban doonaa gabar iyaduna halgamaa ah Soomaaliyeed ayaan jecelahay inaan soo qabto, balse laakiin waxaan rabaa inaan sheego in ma arkaysa macnihii hooyadii meeshaan ka hadashay Farkeeti uu adeer u yahay, isla markaana ay taagan tahay wax noo haray ma jiro. Qadiyadeenna waa in aan macnihii ku dhegnaa, haddii kale waana la baabi'in. Dadku maskaxdooda way xorowday. Waxaan jecelahay inaan macnihii muwaadin Soomaaliyeed aan soo qabto daqiiqad kooban, kadibna ma arkayse stuudiyaha aan firaaqeeyo. 3 daqiiqo waxaan siin doonaa gabar halgamaa ah Soomaaliyeed Waddani ah oo la yidhaahdo Nadiifa Qaran. Nadiifa Qaran ayaa stuudiyaha hadda marti inoogu ah, 3 daqiiqay nala joogi doontaa iyaduna, bal waxay ku dari lahayd. Nadiifa, soo dhowow.
Aada iyo aad horta waan ku salaamayaa macalin, ma maqashaa?
Waa lagu maqlaa, isdaba dhig.
Aad baan horta kuu salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaada iyo wixii sii dhegeysan doonaa.
Salaamullah.
Aadna waxaan u salaamayaa abwaanka fanaanka weyn hooyadiis. Waxaan leeyahay barasho wanaagsan, soo dhawow, kal iyo laab 114-kan kugu salaamayaa. Intaa markaan uga baxo.
Nadiifoy, Nadiifoy, aan kaftanne, macnihii Sharma Boy hooyadiisu waa Mayland, Digil iyo Mirifle. Adinkuna macnihii see weeyaa tihiin oo see weeyaa macnihii aabihiisu wey Sharma Boy. Adinkana Baydhabo ma idin geynaa?
Maya, anaa u socda hadda aniga.
War nin raxweyna ma kugu darnaa?
Maya,
Nin raxweyna.
meeshaas aniga iga fiiri, waa ku yidhi aniga iga fiiri mar dhow.
Marka uu dhan yahay ku soco. Haye.
Marka aad baan horta inii salaamaya, maasha Allah. Horta waxaan kaloo halkan u salaamayaa gabadhii baarlamaan ku jirtay ee iyaduna maantay runta ka sheegtay ciyaal weerada. Waa runteed, magac fiican bay u bixisay horta, adiguna magac horaad u bixisay. Intaa markaan uga baxo, horta warka wuuba iska cad yahay, waad ujeediin. Waxaan lagu leeyahay hebelow qaran iyo hebelow badbaado iyo hebelow, waa wax waxay barteen nimankan siyaasiyiintahay habka dadka lagu meel marsado. Waxa markay kuu meel maraan weligaa waad wadaysaa, mogta waa ku celcelinaysaa, wixii baad wax ka raadinaysaa. Marka tii horeeto oo qarankii Soomaaliya lagu burburiyey oo wax lagu helay bay arkeen. Haddana maanta waad arkaysaa wax kasta oo ay wax ku heli karaan bay raadinayaan. Horta reer Baydhabo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa baarlamaankii ee Koonfur Galbeed ee maanta hadlay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, waxaad tihiin wadaniyiin, waxaad tihiin dad runta dareemaya, waxaad tihiin dad wax matalaad leh oo inay wax matalaan oo ummad Soomaaliyeed matalaan aaminsan, weliba reer Koonfur Galbeed matalaan aaminsan. Waxaan leeyahay halkaa uga haaya, iskana celiya nin hub kugu soo urursaday oo maaragtay gurigaan arkay ee intaasoo dabaqa hubka ku guray ee ugu talagalay maantay agoonna ka tegey oo dad agoomeeyey, dadna dhaawacay, dalkiina burburiyey meelihii aad dhisateen. Kaas haddii adigu aad dhashay xataa wiilkaaga uu yahay, Waxa weeye inaad iska qabato waa because ma aha qof nolol leh, ma aha qof laysku halayn karo, ma aha qof qiimo badan. Waxaa qiimo leh qofka garta waxa danta ugu jirto. Danta waxay idinku jirtaa, ummadda Soomaaliyeedna ugu jirtaa nabadda iyo inaad ilaashataan. War qofka wanaagsan wax kasta ninkii aad taageeri jirtay oo maaragtay horta maanta cabaar dhan baan qoslay, wax badan baan ku jiray. In xaqiiqda horta aad ogaato aad bay u fiican tahay. Qofka waxa weeye qof waxaa jira abeesada bahasha la dhaho dhulkay gashaa, ma arkaysid, markaad ciidda ku istaagto oo ku qaniintay unbaad ogaanaysaa. Horta dad noocaasaa jira oo siyaasadda aad iyo aad ugu gaboobay, oo uu Shariif Sakiin ka mid yahay, oo Mukhtaar Roobow ka mid yahay, oo inta hadda inay duminaysaa ka mid tahay. Wiilkii hadda wadaadka ahaa ee 100-ka digrii iswareejiyey uu ka mid yahay. Marka qofka walaal aan inii talinayn ama aan dantiina ka fekerayn horta iska qabta. Muhiimaduna ilmihiina iyo guryihiina inay nabad qabaan baa wax walba ka muhiimsan. Hana u malaynina ummadaha dhisan ama dowladaha dhisan ee dowlad goboleedyada inala midka ahi inay 100% faraxsan yihiin ama 100% la isku raacsan yahay. Hadda anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka Puntland baan kasoo jeedaa. Dadku inta badan meelo kale ii saaran, laakiin gobolka Puntland baan kasoo jeedaa. Haddaa isu kiin sheego, gobolka Puntland lama wada faraxsana, laguma qanacsana dowladda ka tahay. Haddana ma rabno qajaf yar, bam qoray yar inuu qof tuuro ma ogolin oo dhalag noo dhisan naga dumiyo. Waa ogeyd markii Boosaaso xabaddu ka dhacday cabaadkii naga baxaayay. Marka horta nabadda wax walba ka muhiimsan. Qofkaan kuu yimi hadduu wax kuu qabto iyo hadduu kuu qabanba berri wuu kaa tegaya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay meesha aad joogto waxa aad ku haysato nabad, haddaa ku seexato, nabad kusoo adeegato, gaajo kastoo ku haysa gurigaaga aadan ka welwelayn, waxa weeye taas wax ka muhiimsan male. Horta midaas waa inayni ka horeyso inaad maal heshaan, inaad madax noqotaan, inaad kursi ku fadhiisataan. Horta midaas waa inay wax walba inay ka horeyso. Waa inaad ku xisaabtantaan ummadaha dariskiina ah kulligood nolol ma wada haystaan, dadkoo dhan madax ma wada ah, dadkoo dhan xukunka ma wada qabtaan oo kursiga kuma fadhiyaan. Haddana waxbaa la xeerinaya. Ha u malaynin in qolo qolo ka xoog badan tahay, ha u malaynin in qolo ay dhahayso annagu waxa weeye kursiga xoog baan ku haysanaa, cid naga qaadi karta. Waa la iska qaadi karaa, haddii la dagaalamona waa la kala adkaan karaa, laakiin qoloba waxbay xeerinaysaa. Ku xisaabtama meelaha agagaarkiina iyo dowladaha intaasoo sano dhisnaa ee aad aragtaane waxa ka socda. Ha u malaynina waxa la xeerinaayo waa wadanka, waxa la xeerinaayo waa dadka, waxa la xeerinaayo waa wiilkaa dhinta. Idinkana waa inay taasu idinku hormarto. Marka waxaan leeyahay iska qabta tuugadan, nimankaana iska soo xidhxidha, kulligood tallaabo ka qaada. Meeshana haddaa ha ogolaanina in hub laynu ku guro, guryaha hub lagu guro. Dowlad baa tihiin, sirdoon baa leedihiin, way hub loogu urursanaya meel oo maanta laynu kusoo weeraraa? No, waa inaad iska xaalufisaan oo iska qabataan oo gacan bira ku qabataan. Soomaali hadal waxba kuma le, hadal iyo baryo haddii wax lagu taraayo Farmaajo kursi kusoo noqon lahaa adeer, iyo dad la qanciyo. Xoog iyo shan cad baa wax lagu joogaa, sida Xasan Sheikh baana madaxa wax laga garaaca, markaasaad meel maraysaa. Waxaan leeyahay madaxa ka garaaca qof kasta oo doona inuu dalkiina iyo dadkiina baabi'iyo, iskana celiya. Aad iyo aad baana ugu faraxsanahay inaa isku xiran tihiin shacab, gabdho qiimo badan oo geesiyaalna waa leedihiin. Waxaan leeyahay gabdhihiina iyo baarlamaankiina iyo inta qiimaha leh wadaniyadu ku jirto ee naxaysa ee ilmahooda iyo rugtooda iyo magacooda ilaalinaysana, waxaan leeyahay guulaysta, iskana celiya dabadhilifyada. Dabadhilif asxaan waxba kuma leh, baryo waxba kuma leh. Wuxuu wax ku leeyahay madaxa laga garaaco, xabsi la geliyo, xiniyaa laga siiyo wax ku leeyahay. Taas ku qaadaan leeyahay, aadna waa inii taageeraya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nadiifa Qaran, waktigaaga qaaliga ah. Markii labaadaan malaynaya studio aad marti ku tahay. Maamada dhashay Sharma Boy, Shamso Maxamed Nuur, salaanta iyaduna macnihii hawada way maqashay, waa kaa gaarsiin doonaa mar kale iyo mar kale. Dee adiguna maadaama see weeye aad tahay, Baydha baan ku geynaynaa, diyaar noqo.
Maya, maya, waa salaamaya.
Weliba nin raxaweyn aan kugu darayna haddaad madax bannaan tahay.
War raxaweyn hadda waxa waaye iyagaan ba rabnaa dalka inay xoreeyaan. Nimayow, aad iyo aad baa idin saamay idinkii dawladiinaba.
Ay, aad bay umahadsantahay walaalayaal. Taasi waxay ahayd ma arkaysa Nadiifa Qaran oo u dhalatay see weeye ayay ahayd, oo ma arkaysa stuudiyaha martida inoogu ahayd, oo waxyarna kaftan aan gelinay. Shamso Maxamed Nuur, hooyada dhashay Sharma Boyna, salaan qiimo badan ayay hawada usoo marisay. Sheekadu marka waa hadha hadha, Soomaali inay isdhexgeli doontaad u malaysaa.
Haddii ma arkaysa annagu aan Boosaaso tagnay, Boosaasona ay soo socoto, Baydhabo ay usoo socoto, hawsha waxaa weeye hadha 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 hadha. Soomaali hadday ugu dhow dhowdahay saan u malaynayo, nabaddaa soo dhow, sirdoonnadiyaa isdhex gelaya. Hadda ma fahmaysaa? Sheekadoo dhan baaba isku macaanba hadda kadib. Damulqushaash haddii meesha laga qaado, dalka wuu isku furmayaa. Xataa waxaan aaminsanahay ilaa Hargeysa, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Jabuuti Geelle meesha laga qaado, ilaa iyo Casmara, meeshaasaama kusoo dalxiisaynaaba. Seeweeye iyo Mayland oo wada socda, Dir iyo Daarood oo wada socda, beesha shanaad oo wada Banaadiri, wax laga tagaaya male, Mashuunguli, reer Xamarkeenna, dalka oo dhan waxaa weeye Soomaaliya. Haddaba safiirka dalka Etoobiya iyo safiirka Imaaraadka, walaalayaal, cawada iyaguna shirka way ku biirayaan. Shirka hadda Villa Soomaaliya dabaqa qeybta labaad loo fadhiyo ee maamul goboleedyada iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii, guddoonka baarlamankana uu ku jiro. Waxaan rabaa inaan sheego wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, ninka Sacad, ninka wasiiru dowlaha u ah Fiqi arrimaha gudaha, Elyaas Cali Xasan oo Digil iyo Mirifle ah, laakiin ma arkayse macnihii mararka qaar Xamar markuu joogana Digil iyo Mirifle ma ahi dhahay. Haddaaye waxaa macnihii la ii sheegay isagoo aniga i caynaya. Waa mas-uul, wuu i cayn karaa, dhib ma leh, ma arkayse wax dhiba ma leh, laakiin wuxuu dhahayaan kuu sheegaya. Wuxuu dhahayay uu macnihii lahaa eelaygaas eelaygu dhalay wax macnaha agteena kuma fadhiyo, 24 saac eelayduu taageeraa, niman Hawiyuu saas u sheegaya. Islaam allow, isagii macnihii magacii macnihii Raxaweyn ama eelay ayuu macnihii ku fadhiyaa kursiga. Haddana saasay tahay, macnihii Hawiyihii intuu la fadhiisto wuxuu leeyahay macnihii eelaydan ninka u doodaya oo eelayga ah macnihii ha dhegaysanina. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka waran, waa wasiirkii dhammaa. Marka dadkan macnihii magaalada Muqdisho jooga shaqadoodu waa sidaas. Marka insha Allahu tacaala wixii kusoo kordha macnihii waan wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ha dhalinyaradii hee carqaladaynta loo adeegsaday Baydhabo ayaan fiirin doonaa.
Iyo dad asaabe baawursha weedan gurigiinku kooyan.
Haye.
Asaabtas mayaytay Abdileed eedin yaabow langleeraw.
Waa dhalinyaradii carqaladaynta Baydhabo loo diray oo hadda hadlaaya. Marka hadda iyagaa hadlaaya.
Iyo dad asaabe baawursha weedan gurigiinku kooyan. Asaabtas mayaytay Abdileed eedin yaabow langleeraw, alew boorow langleeraw. Meeloonta geedka walaago muqaayee jarte hakalay lieri kahi maalhaad ma goboysina mayliijiyey guruushiina maalingnuro haddii meeliliseedi shiino oo eedan dardaaramaw badbaado Koonfur Galbeedana na ere sa'adin aliley madaaweynahan waqtishay dhammaadi ciidamo anihaay hubno anihaay rasaasti tumunsina liku dagaalamo fadin anihaay leh anu ku tiragalkay mahayna madi ana meelisaadi kaamira ii dhiidi iyo maynagaday shaki gelin dambe walbay guriga farkeeti madii taraafikada la maraay iyo hanagadi idag.
Waayahay, kan koowaadaan eegaynaa.
Anoo ah Xidigle Maxamed Cabdulaahi Aadan oo ka tirsan ururka taliska Command Police, waxaa halkan ka cadday in Maxamed Aadan Ibraahim Farkeetahay indiri micnaha Baydhabo in micnaha meelo micnaha guriga isu roogi micnaha furhayo ahaado oo micnaha ciidamada oo meelo badbaadada ciidamada oo dowladda in meelo la carqadeeyo. Tan kalena micnaha saddex mar in la handiri micnaha lacag oo 5,000 shiina maala nuurow gurijiha ka dhiyan. Ciidankana micnaha staff taliyaha staffka hay ninka leeraw Isaaq Mukhtaar iyo micnaha maalin eedan maalin eedan.
Aniga Aniga ma ku
Tan kale wayba micnaha oo dad ka dhimaday Koonfur Galbeed.
Maya, maya. Maya, ani ma ku jiri. Ninkaan Macallin Aadan uu leeyahay aniga ma ku jiri, shaqa kuma lihi aniga, wallaahi shaqa kuma lihi, haddaa ma kuu sheegaya.
In micnaha ka dambeeya musharaxiintaas oo Koonfur Galbeed.
War heedhe, ani walaalkayaa ku jira, laakiin ani ma ku jiri. Ninkaan mawaalan yahay isaga. Macallin Aadanaa isoo diray kulaha. War heedhe, ani haynabin anigu haddaan ku soo diro aniga toosaan u sheegana wixii idin soo diray sheeg.
Ani laakiin midaan walaalnahay ilmaabtiyaa ku jiray, wuu dhaawacmay, waxa weeye hadda isbitaal uu yaalla, laakiin ani ma ku soo dirin. Maya, ani ma ku jiri, aniga ma ku jiri, ani haynabin ninkaan inaba hay fiiriye waaya.
Iyo macnaha maalin eedan, maalin eedan tan kale wayba macnaha oo dad ka dhimaday Koonfur Galbeed in macnaha ka dambeeya musharaxiintaas oo Koonfur Galbeed, macnaha Shariif Xasan, Farkeete, Ibraahim Yarow, Yacquub Yaxsan amar dambe.
Maya, wallahi kuma jirin.
Marka waxaan caddaynayaa in macnaha barnaamijkaas macnaha meelo aanan ku hayo oo macnaha hagadi ninkii la dhahayo macnaha Cabdinaasir Xanfarow oo macnaha rasaastahayti 1300 oo rasaase iyo hal saban oo macnaha la hagadi oo macnaha ninka hagadi meel la raayo Isaaq Mukhtaar. Hubka meelo yaale waba hal beek, hal saban iyo hal beek taway balaay Maxamed Aadan Ibrahim Farkeete. Ha Ibraahim Yarow mid lahay, mid waa saaxiibkii iyo wateen nimankan macnaha Anteen iyo anigu saddex mar $300 hayn shal dire in macnaha la macnaha oo ciidamada amniga la arqaladeeyo oo macnaha magaalada fooda macnaha lagu suubiyo musharaxiinta macnaha Farkeeta, madaxweynihii hore macnaha ninka Shariif Xasan, Yacquub, xildhibaan Aadan Maxamed Aadan Yarow, Ibraahim Yarow iyo xildhibaan Aadan Yarow iyo xildhibaan Yacquub. Intaasa biyan lacagta macnaha la hadiroon way baa ka dhigi jirta Shiina Maalin Nuurow. Saddex mar aan macnaha shan diray lacagtana way baa ka dhiyaasay macnaha ninka leerow Isaaq Mukhtaar iyo maalin eedan Shiina wayba ka ballanay in macnaha barnaamijka macnaha la wado, waana markii dambana dad aan ku bahay.
Maxamed Cabdiraxmaan Mursal Antena oo askari booliiska Soomaaliyeed oo ka tirsan gobolka Baay ee saldhig
Ma maqle Shiine Macalin Nuurow kubadda wuu ka baxayaan ku dhahay, laba kaarlo waaye. Lacagtana wuu soo qaaday, hawshana waduu yidhi, qolkiisana wuu isku xidhay. Hadda iyagaa sheegaya Shiine wuu nooga baxay dheen, beesadana wuu qaatay.
way ka hadalahaye ciidankii badbaado Koonfur Galbeed abaabulkii haaye oo dhibaatada badan ka dhiidi, dadna ka dhimay, dadna ka dhaawacmay. May
Lafta Gareenow may maqle walaalow, ani ma ku jiri nimankan, lama xiriirin, waxyaabo badan oon qasay way jiraan, laakiin gamekan ani hadda kuma jiro. Mukhtaar Robow markuu xirnaa kow wixii macnihi dhacaayay ani waa ku lug lahaa, haddaa ma kuu sheegaya si lagula dagaalamo, laakiin kan ma ku jiri. Lafta Gareenow ogow, haddaba ma ahan inaan kaa cabsanaayo, shacabow ogow, Macallin Aadan aa shuqshuq badan, dhib badan, abaabul badan. Aniga allahay ka alla dadkaan ma aqaan. Hal wiil oo walaalkayaa ku jiray, isagiina macnihii dadaan u diray, hadduu diidayna waa la dhaawacay. Ilma abti aan nahay, waa sarkaal. Marka ha la ogaado ani ma ku jiray, shaqo kuma le ani abaabulkan, hawshaan waa diiday aniga.
amugas kuley 4 sano muddo ayaa wadanku deganayni roogni nibadanka nooladaani dhibaatadaas hasuubeen ma dhiigani kuley walay kukoy wala jara walaagasna may kukoyna niman oo musharaxiin eh madaxweyne sheegdayaan hamar rogan iyo dad haweereen dhini kasta laadan anina naftirkay lankow satuway lanka kalena Shiine Maalan Nuuro hay bay dhawo roogi lankaasa arama islu wadaagni usi iniseeni rigbadan ahayni wallankole mahayna. Kadib madii armooga islu wadaagni mayneeray madaxweyne waqtigii dhamaadi noocaas hajarta walsaaseen eri carqaladeen magaaladan waxay ka soo bay dhowr meelood hay ka digoy qaabkaas hajartan eri walaagasa arantiyeeda isku deenyi nuun ooba isku deenyi maynara idan 500 600 ani waddada ooba booskin seetan habadooba dhiida ani hasiin gurmude anku obsateen fataa wala nin sheegi. Alaa kulli haal arantiyeedaha itiya dhiidi yeedana galli unuun guriga Farkeeti roogni dad badan ahayni dhowr ada ciidan haddii keerti 30 qof oo kale hayni waliyo haayeen dhiyan dembigaas ya luto la galni dembigaasna ay shughulka le mas-uuliintii dhibaatadaas suubiyan Baydhow nibadan noolayti nibadan naalodaasi qaabkaas yo sheegeen iyo dhibaatadaas ka dhiidi. Dowladda Koonfur Galbeed may ka codsadaane una ciidan boliis yahayni dembigaasna luta la galni antina nacfi migal qaldame qaladkaas hoo badhiyona may dhii may raw qaldame may codsadaane madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku codsadaane walay dhii dhiyan May codsadaane inti dembigaas noo afi. Guriga ana ka dagaalamay BKM ahay sati lahay aaka ana leen wedi garabkayga lamaday baan lahaysday ka dagaalamay maynani hadal siiyay lanka leeraw farkeeti beesa wal 5000 ay hadhiibi ma beesada nin kori 5000 hadhiibi 5000 geek maalin.
Ilaahay baan idinku dhaarinay, lacag 5000 aa lasoo dhiibay, marna 4000 aa la dhiibay, ma idin dhahay? Sidaan ula socday balfiiri Farkeeti hadda waxay leeyihin gurigeennaa nala weeraray, intaanoo ciidan hadda ma caddaynayaan meeshaa nala geeyey 500 oo askari inaan dagaalanaa loogu talagalay ma leeyihiin? Shiina Macalin laba kaaruu dheelay nimanku uga baxayso idinma dhihin. Waayahay, guri maa la weeraray? Marka shaksi leeyahay guri la rabay ummadda in lagu laayo waayo, masaajidkii nabiga uu gubay oo kale waayo. Laakiin ana inabayaan, aniga maxay inabayaan? War aniga fiiri, Isaaq Mukhtaarkan la sheegaya waa u doodi jiray dadkii hore ee Bilidoogle iyo meeshaan lagu burbursan jiray waa u doodi jira, waa saraakiisha ah. Laakiin ani hadda sheekadan ma ku jiro, shaqo kuma lihi. Ani dagaalkii Wallaweynaan wax ku leeyahay oo macnihii isbaarada, isbaaraqaadka ragga abaabulay baan ahay. Kow anaa bilaabay Wallaweyn xoraynteeda, kow xabadda anaa bilaabay si isbaarada loola dagaalamo. Laakiin ani kuwaan hadda macnihii ma ku jiro. Mukhtaar Robow in meesha laga soo saaray abaabulkeeda waa ku jiray, lacago badan qarashba waa ururiyey, laakiin kan abaabulka Baydhabo ani ma ku jiro. Marka Macalin Aadan ninkaan ani ile warniyow aniga ma kula soo hadlin, haynabin shaqa kuma haddaba ogaada. Ani ma ahan kaas.
Marka lankaasa wakiil siinka lanka madaxweyne oo matalaayo meelo rooga lankaas wane Shiina Maalin Nuro, Shiina Maalin Nurowna koley semla socotan usiin edeegidi ununa ni edeegidi musharaxiintana may imbaagay ilaa kay maalan ee lerey waana ka dhaladen waana awlaad ka dhalen hoob awlaadiyo ku mogantana haan ruugan awlaadiyo dhibaato kale hanin shaqaytan ee fadhiyan lankale Shariif Xasan Farkeeti Xasan Amar Demba Shiina Maalan Nurow Sate Ibrahim Yarow intaas hayan.
Ana oo leeraw magaagay Xasan Cusmaan Ibraahim, ku tirsan ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed, guutada sideedad, ururka 46aad. An oo maalin maalamo Ilaahay kumide gurigay jiif iyo dad.
Waayahay, bal kaliibkan aan dhamaysanno marka wax yar.
Iyo dad asaabe baawursha weedadan gurigiinku kooyan asaabtaas may haytay Abdileed eedin yaabow langle eraw alew boorow langle eraw meeloonte geedka walaago muqaayee jarte hakalay lieri kahi maalhaad ma goboysina mayliijey guruushiina maalan nurow haddii meeliliseedi shiino oo eedan dardaaramaw badbaado Koonfur Galbeedana na ere adin aliley madaxweynahan waqtishay dhammaadi ciidamo anihaay hubno anihaay rasaasti tumansina liku dagaalamo fadin anihaay leh an ku tirigalkay mahayna madi ana meelisaadi kaamir ii dhiidi iyo maynagaday shaki gelin dambe walbay guruu farkeeti madii taraafikada la maraay yahanagadi idakooy si ana geey idunkooy lama itumunsa makan ida jiifi hamiin bari geeki geeje saasahayti makan walaagya ku fikiri hatana nimankii saahibada.
Aniga ma ku dhino kuwa qabiilaynayay oo macnihii liisaan keligeedaa loo dan lahaa, boqol haraa loo dan lahaa kuwa dhahay. War heedha, sheekadan Digil Mirifle lo-doo dhan way ku jiraan, weliba kuwa hariina number one ah, Lafta Gareen ka dhashay intilay ka dhimadaana kuwa dhahay ee ku dhammaaday number one. Ma ku dhino aniga, beenaad u haysatay baasha qabiil in loo ragaal rab, lakin waan kuu sheegay aniga daamurkuu mariyay Lafta Gareen saan kuu sheegay waayo maqaayadaa naloo sheegay u yidhi kaamarada markay igu dhacdaan shakiiyey.
Hayanglay mobile anung ay saaray geeje bahay meeliyaseedi haddii ana meeliseedi kabtangali warsam langleynga $50 beesee mobeelka iinku shibi markaasba 50-ka tabartiyo yahayti $30 logo jaamacad jaroba madaas ingamidi 20-ka ilaalaana hataba sidiyaanka jaran mobeelka shiinama langnurow meelo mas-uulinga ku gobdi lankileeraw Isaa Muktar taliyaha ciidanka kuweeli taliyaha maaliidda nimay kuweelay maalingeedan maaliidda kiigeenjeyna kabtan Ali Warsamihay hamiingana gurigaasayse.
Warnimayo taliyaha maaliyadda la iga dhigay, war taliyaha maaliyadda la iga dhigay, warnimayo anima idinkula jirin.
Wallaahi bilaahi kuma jirin aniga. Raggan waa isnaqaanaa, qaar saraakiisha waa wada hadalnaa, laakiin ani ma ku jirin. Haddaa ma kuu sheegaya haynabin aniga taliyaha maaliyadda laygama dhigin.
Gee anaseedii hergeli bari ala dareengi wala lahashidow la nagadi hanun gorina muwadine walbaar hanun misku abuurna jaadkii aniiba gaday isku laamayoo galay kuleeba godkun wal galay madii ada bato binaanka seeta makijarna ada tirona kaamirilikii aragi antilay igalay koy noolal i geeri lee megil walaagay gobada qaaday walaagan shalay lutaa ku seetay koy intilay ku adkayso meeliya ku jari dhacdadiya meeli ku dhiidi dhibaatadaas mayninku lahaayay lankila eraw shiina maalan nuurow.
Haye, ma ku dhino inta lay ka leedaan ay dheheen, ma ku dhino aniga inta lay ka leedaan. Hadda muxuu ku leeyahay? Inta leen ku adkaysa go'aankaasaa qaatuu yidhi, kamarada day igu dhacday saasay ahaayeen. Anaa ku dhahay niyo.
Sida lan sheegayu 500 qof iidan ee qaba tumunber hooli dagaalama rasaas ani haayan er ini jiisko ilan kofkayaw kala la haayona niin sheegi ana meele gurigaas madiana seedi dada khudbo kijeedi dadka khudbo kijeediyan saraakiisha madaas usaandooryahaayana ma yareena ciidamada amniga ilaaladan dareerta hal dhaway ashuuraha dowladaha hoos dadka ashuuro qaado hal arqadeeyay dhibaato walaagila aragaw belidkan halku suubiyoy isbedel dhiyoy unumadan waa bagalnay muraad dhiirin galay masiibo megila fadaase tan waa bagalena ku gubite i ku ay mataba kaamiradun siinku dhiiday megil siinka agla badan siinjeey galaaka ku jarnay horta walna nii khasabina mahayna hooba madoobinini jeey inuuna dhimaastirana go'aankano hay hatina dowladda Koonfur Galbeed may ku codsadaane haddii i dembiidan una jeysini haddii niindila eed makaleh uni lutaananka laseeni langwiin baalagayahayni laakiin noonagati ini may fadaane hurnimadaana dibniniinsi laakiin may ba inis aragu doogne lan Koonfur Galbeeda mu'aaradka ahale oo reewun e binaanga hasurumele haddii una goran wayno galanka lidagaalan shiidka lidagaalangno ba diyaarangena.
Magacay Nuur Maxamed Alere, ciidan hooga dalka Soomaaliyeed ka tirsana, ururka 47 ka tirsana koobtii hor.
Waxaan Raxaweyn la leeyahay masiibo waay. Talyaanigaa yaabay nuuna batalyone ma cabsanays kablays hor ku xuntay ha inta leen ka leedaana bal adi wax ka dheh. Waxaan kuu sheegaya ma soo baxeen, ma soo baxeen mise waxbaa dhiman? Ka leedaan wax kale ma jiro. Waa idin salaamayaa. Fashilka waad aragteen, wax qarsan male, way u dhammaatay. Qolyihii naagihii Hiraab waad aragteen waxay yihiin. Dalkiina u tashada haddaad tihiin dad wax garanaya. Waa laidinku soo duulay. Carruurtaasna hala dhaafo, hala.